Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Su-aasha meesha taagan maanta waxaa weeye: dowlad ma ka jirtaa hadda Soomaaliya? Su-aashaasi qof walba jawaabtiisa hal daqiiqo ayuu telefoonku leeyahay. Ra'yigaaga mucaarad iyo muxaafidkaa tahay, ha iscaburinin. Daqiiqadaadana waxaa weeye lagaa dhexgeli maayo. Mawduuc kale haddaa aadid may iyo maxaa kaa tahay, xaqa waa la simi doonaa stuudiyaha warbaahinta SMC. Qof loo diidayana ma jiro, qof walbana daqiiqad buu leeyahay. Marka waa is soo wici karnaa, taleefanada ayaan furi doonaa. Magaalada Muqdisho dowladdii Damujidiid afka ayay kala taagtay, waxay haysaa ma jiro. Garowana waa lagu soo gooyey arrinka. Magaalada Muqdisho ayaana loo soo noqonayaa. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni aad bay u ciyaarayaan. Waa heshiiskii Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliyana hadda waa la qaybsaday, qoryatuur baa lagu kala qaatay. Xasan Sheekhna wuu og yahay, Damujidiidna way og yihiin. Garoowe arrinta waa lagu soo dhameeyey. Aadanna beritoole ayuu soo baxayaa, uu kusoo wajahay ee magaalada Muqdisho. Damujidiidna waxaa la yidhi qaraxyo ma ahane, haddii adduunka oo dhan ay soo dumin karto waa diyaar baa loo yahay, waxay qaban karto ha qabato. Mooshinka waa la qaban. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye miiska waa la saarayaa. Digil iyo Mirifle iyo Daarood ayaa shukaankan qaban doona haddii ay ku guulaystaan. Baashaasi beesha caalamka laga soo iibiyey, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenaa iibiyey, Siciid Cabdullaahi Deni baa iibiyey. Siciid Deni nabad iyo nolol buu ku biiray, Farmaaja ku jira arrinta, qorituurkana Farmaajo qayb buu ka yahay. Meeshaasi rag Daarood ah iyo rag Digil iyo Mirifle ah ayaa madaxtinimada qorituur loo samaynayaa. Waxaa la yidhi Hawiye enough is enough, dalka Hawiye Daarood way soo hogaamiyeen, waxaa weeye ha loo daayo qolyahan. Siiba Mayga qowmiyadda la yidhaahdo ayay u badan tahay in kursiga loo dhiibo ugu sarreeya Soomaaliya. Marka kolley wixii mustaqbalka dhici doona ma ogi, laakiin xaaladda hadda taaganaan ka hadlaya aniga. Garoowe waa lagu soo gooyey, qorituur baana jira. Digil iyo Mirifle inuu madaxweyne noqdo ayaana la isku raacay 90% haddii Xasan Sheekh meesha laga saaro. Walaalayaal, taleefonka ayaa inoo furan, qof walbana hal daqiiquu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya xalay Aadan Madoobe ayuu ku oynaayey isagoo dhahay ha layga qalleeyo Aadanow. Xalay toole waxaa lagu yidhi wax la qallaynayo ma jiro, baashaan way isu saaran tahay. Maanta telefoonuu diray, laakiin maanta telefoonada lagama qabanin. Wax telefoon oo laga qabtay haba yaraatee ma jiro. Bahashaan way cimaamadaysan tahay. Heshiiskii Etoobiya Geeska Afrika dadkii ku jiray baa bahashaan karkarinaya. Waxaa weeye waa Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayaa banoonigan dheelaya. Aadan Madoobena wuxuu ku biiray Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol iyo qolyihii kale oo dhan way isku biireen. Heshiis ayaana la saxiixday. Qofkii soo baxayaa in lala shaqeeyo oo ma arkayse, laakiin Damujadiid meesha laga saaro. Marka qof walba itaalkaaga hadhowdii ha dhihin. Marka warbaahintan SMC dhan bay u janjeedhaa, annaga dowladdaan rabnay inaan difaacno, waa naloo diiday. Annagu mucaarad baan ahayn, dowladdan ka soo horjeednay, waa naloo diiday. Meesha ma qabato. Telefoonku wuu furan yahay, waa soo wactami kartaa, hal daqiiqaad leedahay. Su-aasha meesha taallaa wax kale ma ahan: Soomaaliya hadda dowlad ma ka jirtaa? Haddii aad difaacaysid dowladda, waxaad leedahay way ka jirtaa, sidaasi sidaas bay uga jirtaa, waxaasi waxaas bay qabatay dowladda Damul Jadiid. Daqiiqadaada adoo codka macnihii kor u qaadaya. Haddii ma arkayse dowladda aad ka soo horjeedid aad leedahay Soomaaliya dowlad kama jirtana, waxaad leedahay Soomaaliya dowlad kama jirto sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaasi. Hal daqiiqo qofka hadduu rabo inuu dadku war deeqsiiyo way ku filan tahay, laakiin marka geel la ammaanayo geri laguma diran. Su-aasha mawduuca ha ka bixin. Waxaa weeye wax weyn baa laysku hayaa masiiri ah dalkeenna. Dowlad kama jir ma ka jirtaa su-aasha hadday tahay, hanala aadin. Ma arkayse macnihii Qardho daadad baa ku dhuftay, Hargeysa mudaaraad baa ka dhici doona, ee Baydhabo Ma arkayse waxaa haysa gaajo iyo biyo la'aan, wax meesha qabta maahan. Qofka ugu horreeya ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhawow, qadka waa ku jirtaa baan filaya.
Haa, waa ku jiraa.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Daqiiqadaada qaado. Soomaaliya hadda dowlad ma ka jirtaa? Kaama dhex gelaayo, sababay hadal.
Soomaaliya dowlad way ka jirtaa. Horta waan ku salaamayaa macalin, shacabkaagana waan salaamayaa ee ku dhegeysanaya. Soomaaliya dowlad way ka jirtaa. Madaxweyne Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, balse anigu waxaan ahay qof taageera dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol, mudane xafidahullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka anigu mucaarad baa hadda ku ahay dowladdan. Waxaan rajeynayaa inaan mooshin laga keeni doono, la ridi doono. Anugu gabar reer Jabuuti aan ahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan taageeraya, dowladdiisana waan rajeynaya inay noo soo noqoto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu NISA ka noqdo, maxaa la yirahdaanay, la taliyaha NISA. Marka waan ku salaamaya macalin, jazaakallah khayr. Soomaalinimada u hiili, mucaaradnimadana dowladda Farmaajo ka daa. Shacabka, maxaa la yirahdaanay, Maxamed Raaxaweyne waa salaamaya, Soomaali weynna waa salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaa Jabuuti naga soo salaantay. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa? Waqtigaaga qaado, daqiiqadaada. Waxaan jecelahay inaad telefoonka u dhawaatid. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa walaal? Walaalkaa isaga ah wuu ka fog yahay telefoonka. Haye, soo dhawow qadka.
Salaamu calaykum. Ustaad Aadan.
Wacalaykum asalaam. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Maya bo, maya, maku jarto, dowlad maku jarto.
Haye, sabab?
Ujeedadu waliba macnaa xisbigo bisa qabsaday oo dab muqashaash lii iyo la danaysadayaan bes khalaas. Soomaalidii kale dhan walmaysaa siiba Koonfur Galbeed na walba muku argaan ufaande.
Marka dowlad kama jirtaad leedahay?
Ha, dowlad maku jarto, eber zero.
Aad baad u mahadsantahay walaalkaasi, ra'yigiisa uu qaatay. Koonfur Africa ayaa qadka ku jirta. Walaal, Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Walaal macallin, waan ku salaamay marka hore. Soomaaliya wax dowlad ka jiro ma jirto. Daadkiisa.
Telefoonka u dhawow walaalkay, qadkaagaa ka go'aaya. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Macalimow, Soomaaliya dowlad kama jirto. Dowlad Farmaajo ugu dambeysay iyo labadii nolol. Xasan Sheekh hadhaco ayaan leeyahay.
Walaalkaa wuu mahadsan yahay, inkastoo qadka uu ka gogo-ayay. Walaal kalaa qad ku jira. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
May, kama jirto maalin.
Maxaa ku sababeynaysaa? Sootan 15-kii May la doortay. Hallow, hallow.
Midda labaadna waxaa
Hallow, maxaa ku dari lahayd? Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Asalaamu calaykum macalinka lugay, waa ku salaamayaa.
Wacalaykum assalaam.
Iyo
Telefoonku waa ka fog tahay baan filayaa. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Ha, Soomaaliya dowlad way ka jirtaa, laakiin nidaamka hadda ka jiro ma aha nidaam dowladnimeed, ma aha, ma garatay?
Waa gartay.
Marka anigoo kusoo koobaayo, dowladdani hadda jirto, ninka hadda madaxda u ah Xasan Sheekh Maxamuud, meeshii laga rabay muusan dhigin. Meeshii loogu dhiibay iyo ciidankii iyo amnigii iyo shacabkii uu mas'uulka ka ahaa uu dayacay. Waa nin ku mashquulsan danihiisa iyo jeebkiisa khaaska, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan koobayaa haddeertona aan dowladdu way jirtaa, laakiin se nidaamka jiro nidaam saxsan ma aha. Macallin, adig iyo asxaabtaadana waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya dowladu waa ay ka jirtaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loogu dhiibay dowladda uma uusan maaraynin, ciidamadii ayuu burburinayaa. Saas warkiis saasuu u dhigaya. Waa yahay, weli qadka waa uu inoo furan yahay. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, su-aasha hadalkaaga jawaabtiisa inay bisishahay baa fiican, mucaarad iyo muxaafidkaa tahayba. Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa? Haa, way ka jirtaa. Sidaasi sidaas bay uga jirtaa. Dowladdu waxqabad bay leedahay, dadaal bay samaysay.
Ciidamaday taageertay, dadka dhaawacay u gurmaday, dhimashooyinka qaraxyaday ka hor tagtay. Ama Soomaaliya dowladi kama jirto, maxaa yeelay dadkiibay dayacday oo waxaa weeye ciidamadiibay burburinaysaa. Qof walba macnihi waxaa la rabaa hadalka inuu sabab buuxda u sameeyo.
Halo.
Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa?
Halo.
Dowlad Soomaaliya dowladi ma ka jirtaa?
Dowlad Soomaaliya kama jirto, waa fashiluu, dowlad kama jirto. Qaacidaaba ah in dhiig qof galay inaysan waxba u suuroobeynin. Qof walba niyadiisa Ilaahay siiyaa. Qofka markuu niyadiisa wanaagsan yahay, ummadda wax u qabanayo, ajarna waa helaya, Ilaahayna waa u fududeynaya, ummad fiicanna waa helaya. Laakiin qof qalbigiisa xun yahay oo saaxiibo xun haysto oo khaa'iniin ah oo dhiigga bini aadanka dhalay, intaasu bini aadan la dhigayo, dad waxaa ku jiro Ilaahay uu jecel yahay. Waxaan ay suubinayaan waxaa la dhahay man qatala mu'minan mutacamidan jazaa'uhu jahannaba khaalidan uu Ilaahay dhahay. Aayadda Qur-aanku Ilaahay saas ku dhahay. Dembi weynuu galay Xasan Sheekh iyo asxaabtiisa. Ilaahay waa fashilay. Awal way qarsoonaayeen, wax yaraa muuqday. Ilaahay bannaankuu keenay, waana ceeboobeen. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu Ilaahay noo keeno dowlad fiican iyo saaxiibo fiican. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waaga markuu baryo inay dhahaan acuudu bikalimaatillaahi taamaat min shari maa khalaqa saddex mar, bismillaahi alladii laa yadur maca ismu shayin saddex mar inay akhriyaan, aayad kursiga ku celceliyaan, aayad kursiga hal mar aysan akrin, 50 mar, 60 mar ay akhriyaan. Qof kastoo muslima inuu akhriyo oo Ilaahay ka magan galo subaxii markay kacaan oo Ilaahayna ay baryaan. Afarta ragco oo muxuu ahaa salaatu duxana tukada. Afartaas ragco rasuulkaa tukan jiray, waa sir Ilaahay balaayadu ka xijaabaya. Kheyraa isku ognaa walaalow, ajar aan la koobi karin Allah ku
Aamiin. Walaasha iyadaa way mahadsan tahay wacdigeedana. Haye, soo dhowow.
Assalaamu
Wacalaykum salaam.
Walaal, waa ku salaamay macalin.
Dowlad ma ka jirtaa Soomaaliya?
Macalin, kama jirto Soomaaliya dowlad oo Soomaali ay leedahay kama jirto, ma faham?
Sootii madaxweynaha Soomaaliya 15-ka May la doortay si xora.
Marka la doorto kadib wuu fashilmay, waxaana sabab u ah ciidamadii Soomaaliya ay lahayd oo burburiyey. Wuxuu maaragtay hubeeyey ciidan oo maaragtay beelaaduu hubeeyey oo macawisley ula baxay, ma fahamta? Sidaas darteed uu ku fashilmay.
Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii hadda haddii mooshin lagu keeno oo la ridi maago, ma taageersanta adiga mise waa kasoo horjeedaa?
Madaxa in lagu socodsiiyo aan jecelahay, weliba in la rido iska badaayo.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa waa uu mahadsan yahay. Telefoonku weli uu furan yahay. Shanta qaaradood ayaana looga soo baaqayaa, hadday noqon lahayd Jabuuti, hadday noqon lahayd NFD, hadday noqon lahayd Soomaali Galbeed, Puntland, Somaliland, Galmudug, Hirshabeelle, sidoo kale Mayland iyo Muqdisho, Yurub, America, Australia, Africa, Asia. Qof walba meesha uu joogo haddii uu soo wactamaana may iyo maxaa kaa tahay, mucaarad iyo muxaafid, stuudiyaha warbaahinta SMC ma lagu caburinayo, daqiiqadaadaad leedahay. Haddii dowladda aad difaacaysid hadda jirtaa iyo haddii ma arkayse macnihii nidaamka hadda jira aad ka soo horjeedid, su-aasha meesha taallaa waxaa weeye: dowlad ma ka jirtaa Soomaaliya? Macnaha ereyga dowlad marka la macneeyo afka waa laga dhigi.